Nimadii xalay la magacaabay golaha wasiirada maamulka Waqooyi Bari, kuwaas oo ka kooban 21 xubnood. Waa golihii wasiirre ugu horreeyey uu yeelanaya maamulka Waqooyi Bari, iyadoo ay jireen wasiirro si kumeel gaara ugu soo shaqeeyey. Golahan wasiirro ayaa in dhoweytaba laga warsugayey soo saaritoonkooda, ayagoo 21 cisho dheeriya loogu daray madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari.
Raxiim, annagoo ah dhallinyarada deegaanka degmada Laascaanood ee maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaannu soo dhowaynaynaa xukuumadda cusub ee uu soo dhisay madaxweynaheenna dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waxaan leenahay wasiirrada cusub ee ku soo biiray dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waajibaadkiinna u guta si daacada oo diintu ogoshahay, dadkuna oggol yihiin. Ha noqonina wasiirro la aanbada masiirka ummadda oo meelo kale la aada. Tayada wasiirradu aad bay u fiican tahay, maasha Allah. Wasiirro kolley intaan ka aqaanno aad iyo aad u muhiima.
Waan soo dhoweynaynaa xukuumadda wasiirrada ay magacowday. Waxaan leenahay waan ku qanacsannahay haddaan shacabka reer Laascaanood nahay. Waxaan leenahay wasiirrada waxaan ka codsanaynaa inay shaqadooda gutaan, horumar iyo horseed ay u horseedaan bulshada, deegaanka gaadhsiiyaan meel lagu laanloodo, la noqdo dad keeni kara midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaarihiisa. Waxaan leenahay ku soo dhowaada caasimadda ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan maamul goboleedka Waqooyi Bari. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay golaha wasiirrada ee la magacaabay, haddaan nahay shacabka reer Laascaanood, waan ku faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa, waana la shaqaynaynaa.
Cabdifataax Cismaan Jaamac, USN,